Hogaamiyaha xisbiga ANC Mudavadi ayaa kulan uu qabtay xisbigiisa, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkani, ka shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxweynenimo. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta doorashooyinka dalkani ee Bomas, kaas oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbigiisa. Shaacinta madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka ayaa aada loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii uu warbaahinta ka sheegay inuu shaacin doono go-aan gelgeli doono guud ahaan dalka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Musalia Mudavadi oo khudbad dheer ka horjeediyey taageerayaasha xisbigiisa iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa shacabka Kenyaanka ka codsaday inay siiyaan codkooda. Hogaamiyaha xisbiga ANC ayaa sheegay in Kenya mar kale uu dib ugu celin doono halkii ay Afrika ka joogtay, taas oo uu ku sheegay inay ahaayeen shabeelka Afrika. Sidoo kale Mudavadi ayaa sheegay inuu mudan yahay in la taageero, maadaama uusan hore u dibindaabiyeen qarankan, aqoonna u leeyahay waxyaabo badan oo u baahan in la xaliyo. Hogaamiyaasha xisbiyada ANC, UDA iyo Wiper ayaa doorashadan ku wajihi doono xisbiyada kale ah Jubilee iyo ODM oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Raila Odinga. Bisha 8aad ee sanadka aynu ku guda jirno ayaa la filayaa inay dalkani ka dhacdo doorashada madaxweynaha, taas oo loolankeeda laga dareemayo guud ahaan dalkani. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.